Qisadan waa mid naxdinteeda leh, waxaana dhacday in wiil Aljeeriyaan ah uu qabtay aabihii iyo xaaska aabihii uu qabayba in labada siti xubnood uu gurigoodii intuu ugu dhex tegay halkaa uu ku dilay, meydkoodina isagoo miishaar iyo midiye adeegsanayuu jarjaray, ilaa ugu dambaynna meydkii intuu qaaday goob kayn ah oo tuuladoodii ku taala degmada ay ku noolaayeen uu ku aasay. Ismana lahayn waa lagu soo dabageli doonaa oo maalin maalmaha ka mid a waxaa dhici doonto in baaritaanada lagugu sameynayo sabab ay u noqdaan in afkaaga aad ka qiranayso mas-uuliyaddaneeto idil in adiga aad ka dambaysay. Muddo kala duwan oo baaritaana booliska ay sameynayeen, xubno kala duwan oo la wareystay oo qaraabada iyo asxaabta iyo deriskiiba, ugu dambeyn tuhmadii ugu dambeeyey booliska, maadaama ninkan ay noqotay in aabihii ay ku tuhmaan isaga uu dilay, waxaa dhacday in qaab farsamaysan booliska ay baaritaan ninkanita ugu sameeyaan. Waxaana farsamooyinka booliska ay adeegsanayeen ugu dambeyn ay suurtageliyeenba in ninkaniti afkiisa uu ka qirtay in mas-uuliyaddaasito idil isagu ka dambeeyey. Waxay farsamo boolisku u adeegsadeen si ninkan afkiisa ay kaga soo saaraan in aabihii iyo xaaska aabihii uu qabayba isagu uu dilay. Muxuu u dilay oo ka dambeysay sababtana waan sii raacin doonaa muuqaalkan, ayaa wax walba ku faahfaahin doonaa. Ilaa ugu dambeyn ninkanitina muxuu xukun wajahay. Intaan is ugu gudagelin muuqaalka, mar kale wax ku xusuusinaa in muuqaalkaniti aad like garayso, share garayso. Haddii aad ka mid ahayn bahweynta nagu xiran nagu soo biirto. Waad ku mahadsantahay waqtiga ku bixinaysa daawashada muuqaalkan. Aan gudagalno muuqaalkeena maanta. Qisadan waxay dhacday 2014kii, waxaanay ka dhacday mid ka mid ah gobollada waddanka City Algeria. Waxaana gobolka City lagu magacaabaa Oom Albaqici. Halka City waxaa ku noolaay nin iska xoola dhaqato ahay oo inta badanna ninka City waxa uu samayn jirayba kaymaha iyo meelaha dadka badan aysan teginba in xoolaha halka City uu u kaxeeyo. Waxaana ninkan dhici jirtayba haddii meelaha eriyada dadka ay meelaha ay ku nool yihiin gobolkaas ay wax ka dhacaanba in uu ahaa qofka ugu horreeya ee wax soo sheegi jiray, maadaama socodkiisa uu badnaay kaymaha halkaas uu xoolaha daaqsin u geysto. Maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaa dhacday in ninkaniti isagoo xoolihiisa iska wato oo waddo iska marayaba goob kayn ah oo gobolkoodii ku taalay, in halkaasiti uu arkay dhul meel ka mid ah oo god xilligaasiti laga qodayba oo ciidiisu ay cusub tahay. Waxaa marka uu islahaa goobta halkaniti wax lagu duugay maxay yihiin, oo si halhaleel waxa uu sameeyey maadaama ay ciiddu cusub tahay ninkaasiti xoola raaca ahaay in uu ciiddii intuu faagay waxaa bilowgii uu markaa la kulmay bac. Bacdaas waxa markaa uu islahaana laga yaabay in halkaniti wax lagu qarsadayoo ay dhici karto ama lacag ama raashin ama dahab ay dhici karto in halkaniti lagu keediyey. Godkii uu si fiican u sii faagay. Waxa uu godka ninkaasiti xoola dhaqatada ah xilligaasiti ka soo saaray laba bac oo xajmigoodu xoogaha uu weyn yahay. Labadii bac ayuu furay. Waxaana bacdii markii uu furayba dhacday in udug qarmuun oo xilligaasiti ka soo baxay bacda ninkan sinkiisa ay ku dhacaan. Waa uu fiiriyey, waxaana uu bacda gudaheeda xilligaasiti ku arkay xubno jir bini aadan oo la jarjaray. Ninkaniti waa uu naxay. Waxaana dhacday in saldhigga si halhaleela uu ku tagay isagoo xilligaasiti booliska u sheegayo in goob ka mid ah kaymaha gobolka ku yaalla uu ku arkay in halkaasiti god halkaa ku yaalla xilligaa lagu aasay xubnaha dadkaasiti la jarjaray labadaasiti ruux. Boolisku waa ay yimaadeen, labadii bac ayay meesha ka qaadeen, baritaan ayaa loo diray si loo xaqiijiyo midadkaasiti waxa ay kala yihiin. Boolisku baritaanada waxaa lagu soo jawaab celiye ee noqotay in la dhahay laba ruux oo lagu kala sheegay in markaa rag iyo dumar ay kala yihiin, in labada siti ruux ay kala ahaayeen. Waxaana da'da xilliga siti lagu qiyaasay ruuxa ninka ah waxaa lagu qiyaasay 60 jir da'diisa, midda haweeneydana ruuxdaas meydka waxaa lagu qiyaasay da ahaan inay jirtay da'adan 30 ilaa iyo 30 iyo dhowr sano. Ninkan xogta u soo sheegay iyo booliska baaritaana isaga dhankiisa ay ku sameeyeen, su'aalayay weydiiyeen, xogayay ka baarbaareen, waxaana ay xaqiiqsadeen qaabka iyo sida ninkaniti wax ugu sheegayay iyo goobtii maadaama ay tageen wax walbana ay soo arkeen. Boolisku waxa ay sii xaqiijiyeen xitaa ninkaniti in wax xiriira oo qaraabo ama aqoon ay kala dhexayso ninka city la dilay iyo xaaskiisa ninkaniti xoola raaca ee soo sheegay. Waxaana booliska ay dhan walba ka xaqiiqsadeen in ninkaniti waxba dadkaasiti aysan kala dhexeynin. Boolisku laakiin maadaama ay dhanna ay baaritaan u sameeyey aysan aqoonsan karinoo goobta wax raado saasa aysan ka muuqaninoo goobtii keyntii baaritaano xitaa ka sameeyeen oo ay islahaayeen halkaasiti ama lagu dhibaateeyey, xitaa wax cadeymaha halkaasiti waa ay ka waayeen, maadaama ay keynta baaritaanadii ay ku sameeyeen oo idil ay uga soo wada baxday in halkaasiti aysan u muuqanin in dad lagu dhibaateeyey. Boolisku calaamad su'aal ugu weyn waxa ay ahayd halka meydadkaniti ay u raaci karaan. Waxaa markaa xilligaasiti boolisku ay istuseenoo wadada ugu dhow ay wax ku heli karaan inay tahay bal uun in booliska ay yimaadaan saldhigga dad raadinayo xubno qoysaskooda ka maqan. Wadadaas keliya inay tahay inay warbixin ku heli karaan, raadraac ay kusii sameeyaanna labadaniti ruux halkee ka soo jeedaan. Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday in saldhigga ay timaado ruux haweeney ah oo xilligaasiti baadi goobaysa walaalkeed ka weyn iyo xaaskiisa oo maqan. Saldhigga iyo booliska warbixin markaa ribood iyo qoratay oo iyadoo cabasho ah xilligaasiti oo dhahaysa waxaan baadigoob ugu jiraa oo aan la ahay ilaa iyo muddo dhowr maalin ah walaalkeyga iga weyn iyo xaaskiisa. Boolisku warbixinada markii ay ka qoreen oo tilmaamaha ay gabadhaniti ka bixinayso walaalkeed ka weyn iyo xaaskiisa inay weysan tahay, da'da ay sheegayso ay ku kala tilmaamtay in walaalkeedna uu jiro 60 sano, sidoo kalena xaaskiisa ay jirto 30 sano, booliska xoogaha dhiilaya ku dhalisay. Baaritaanada marka ay eegeen booliska oo shaybaarka hore looga soo sheegay in sifaadka iyo da'dii baaritaanadaasi loogu soo sheegay meydadka ee shaybaarka ka soo baxay iyo ruuxdan haweeneyda ah sifooyinka ay sheegaysa dadka ka maqan way isleeyihiin. Boolisku si markay usii xaqiijiyaan waxaa dhacday inay dhahaan bal soo bax meydkii tuseen. Waxaa marka ay tiri waa walaalkeyga ninkaniti iga weyn, sidoo kalena qofkan kale ee la dilina waa xaaskiisa. Boolisku waxaa marka ay noqotay bal maadaama ay raad uun ay heleen qaraabada ninkan iyo xaaskiisa, waxaa markaa dhacday in ay booliska baaritaanadoodii ee xoogaha bal waddo uuna u iftiinto. Ruuxdan haweeneyda laftirkeediiba booliska baaritaano ay ku bilaabeen in ay su'aalo weydiiyaan. Waxaana su'aalaha xilligaasiti ay weydiiyeen ka mid ahaydba in boolisku ay dhahaan ruuxda haweeneyda ah walaalkaaga ilaa intee in la igu kaa maqan yahay, siduu ahaa walaalka xiriirka kaala dhexeeya oo kale. Waxaa markaa warbixinada ay tilmaamtay ruuxdaas haweeneyda oo booliska u sheegtay ka mid ahaydba inay dhahday ilaa iyo muddo dhowr maalin ah walaalkeyga iyo xaaskiisa teleefonkooda waa aan wacay, waa uu dansan yahay, wax xoga waa aan ka waayaba, ilaa heer ugu dambayn aan soo go'aansaday dhahday inaan gurigoodii aan imaado. Markii gurigoodii aan imidna waxaan garowsaday dhahday in cidna guriga marka aysan jooginba, leerarka gurigana waa ay iska daarnaayeen. Si aan xooraansi ugu sii galo in safar ay aadeen in ay gobolka joogaanna waxa aan sameeyey dhahday inaan xog wareysi xooraansi aan sameeyo, ilaa ugu dambeynna aan soo xaqiiqsadaba in safar aysan u bixin. Wax raada iima muujinin in dhahdo warbixinadii aan helay inay safar u baxeen walaalkeyga iyo xaaskiisa. Inaan kala garan la ahayna walaalkeyga iyo xaaskiisa inay joogaan inay safar u baxeen oo meelna aanan ku sheegin. Sababta ugu dambeysay saldhigga i keentay si aan warbixin ribood aan u qorto walaalkeyga iyo xaaskiisana la igu raadiyo. Booliska waxyaabaha kale ay sii weydiiyeen ruuxdan haweeneyda waxa ay ahayd inay dhahaan walaalkaaga wax cadowa miyuu leeyahay ama xaalado uu ku jiro dad wax kaala dhexeeyaan oo aad tuhmi karto inay dhibaateyn karaan. Waxay ugu jawaabtay maya, walaalkeyga waaba qof iska degan, ma buuq badna idhaahdo, qof dagaal badan aan ku ogahay ma ahan, waaba nabadoonoo dadka inta badan xitaa wanaag kula dhaqmo. Sidaasay tii markaa u sheegtay. Waxyaabaha kale ee booliska ruuxdan haweeneyda ay sii weydiiyeen waxaa markaa ka mid ahayd walaalkaaga xaaskan miyaa ugu horeyso mise hore usoo guursaday? Waxay dhahday horeyuu usoo guursaday oo xaaskan waa xaaskiisii labaad. Xaaskiisii hore caruur miyaa u dhashay dheheen booliska? Haa ay dhahday, hal inan oo u weynaa jiro oo lagu magacaabo Daa'uud. Waxaa markaa dhaheen Daa'uud aaway booliska, gobolka miyuu ku nool yahay? Waxay dhahday maya, gobolkan ayuu ku nool yahay, xaas yuu halka siiti ku qabaa, halka siiti yuu ka shaqaystaaba. Booliska waxa markaa ay weydiiyeen muxuu ka ogyahay arrintan oo kale. Anigaa kaga dhowey dhahday oo Daa'uud oo walaalkeyga markaa mar walba la xiriiraba ruuxdaas haweeneyda ah. Boolisku maadaama ruuxdan haweeneyda aysan kaga muuqan karin awood ay ku dili karto walaalkeed iyo xaaskiisa, meydkana intay ku jarjarto ay ku qaadda aysan heli karin, xooggaas aysan haynin, boolisku waxa markaa ay isdheheen Daa'uud laga yaabay in isaga markaa falkaneeti ama qof kale inuu geystay oo qaraabada la ah inay dhici kartaa suurtagal ah. Daa'uud adereeskiisii xilligaasay ka qorteen ruuxdan haweeneyda booliska, waana iska soo fasaxeen. Waxaa markaa dhacday in Daa'uud xilligaasiti booliska ay wacaan oo ay dhahaan bal inoo kaalay, oo uu yimid. Waraysiye xilligaasiti la yeesheen oo ay su'aalaha ay weydiinayeen ay ka mid ahayd Daa'uud la dhahay aabahaaga ma ka warqabtaa, goorma xiriirkiina oo iskiin dambeeyo kale, guriga waayadan ma timid oo kale, ma ka warqabta xaaladda aabahaaga? Daa'uud waxau dhahay aabahayga waayadanayt isma maqlin oo gurigan aniga maanan imaanin oo shaqooyin iyo waxyaaba ayaan ku mashquulsanaa. Boolisku waxaa markaa dhacdayba in bal ay ogolaasho raadsadaan xilligaasiti maxkamadda, maadaama qaraabada ninkan 60 jirka ee la dilay inankiisa iyo walaashii maadaama ay joogaan ogolaashihii ka qaateeno maxkamaddana ogolaashihii ka soo qaateen in baaritaanada ay guda galaan. Xilligaas baaritaanka ugu weyn ee booliska ay door bideen inay baaritaanadooda ka bilaabaan waxa ay ahayd in bal guriga ay ku noolaayeen ninkan 60 jirka ah iyo xaaskiisa ee lagu dhex dilay in baaritaano halkaasita ay ka bilaabaan. Boolisku gurigaya tageen, gurigu waa nadiif, alaabtu sideedii u kala taalaa, guri la isku dagaalay ama wax lagu dilayba xitaa uma eko. Laakiin booliska maadaama qolyo baaritaana ay la socdeen oo si heer sare ay wax u baarayeen, waxaa dhacday in guriga si markaa wax uun baaritaan ah looga helo waxa ay sameeyeen bal xilligaasaytii maaddo ay wateen iyo guriga derbiyada iyo dhulka iyo alaabaha iyo meel walba ay ku buufiyeen, nalkayay dimiyeen oo nal iyaga u gaar ayay xilligaasaytii adeegsanayeen. Waxaana nalkaas uu suurto gelinayaa marka maadadaas derbiga ama meesha lagu buufiyo guryaha ee qaybihiisa kala duwan, nalka haddii maadadaasaytii lagu aadiyo wax raado, haddii dhiig ama wax ay ku halaabeen xitaa dhulka oo la tirtiray xitaa waa laga arki karaa. Waxaa marka ay boolisku arkeen in dhiig fara badan oo guriga markaa laga nadiifiyey weli raad nalka marka lagu ifiyey maadadaasna lagu buufiyey ay muujinayeen. Jikada, sidoo kale fadhiga, qolka ayaa dhiig fara badan markaa raadadkii ay ka muuqdeen. Boolisku waxa ay xaqiiqsadeen in ruuxdaas haweeneyda ah iyo ninkeedaba in lagu dhex dilay guriga. Guriga qofka imaan karana waa qof uun kalsooni lehoo ilaa iyo heerkaneyti dhibaato inuu guriga ku dhex geysto. Sidee marka siti wax u jiraanna booliska calaamad su'aaliyay ku noqotay. Maadaama hal raad ay heleen booliska, waxaa markaa ay u sahlanaan karto in baaritaanadooda haatan ay sii ballaarin karaan. Boolisku wax raada ma helin oo tilmaamayo in ninkaniti 60 jirka ee la dilay uu lahaa cadow ama dad cadaawad kala dhexaysay, buuq ama wax uun markaa isugu darsanaayeen. Haddana boolisku waxa markaa ay noqotay dad ay dhaxal isugu darsanaayeen maa jiro. Waxaa markaa dhankaasna ay noqotay bal in baaritaanadii ay sameeyeen ay soo ogaadeen in raadad badan xagga city marka aysan jirin. Waxaa dhacday in boolisku haddana deriska ay wareystaan gurigan yaa ugu badanoo waqtiya markaa city yimaada. Waxaa markaa loo tilmaamay islaantan raadinaysay walaalkeed ka weyn inama ay dhashay in guriga markaa ay imaan jireen. Boolisku baaritaanayay inamada city ku sameeyeen, waxaa markaa ay xoogaan u xaqiiqsatay dhanka city inay wax ka jirinba. Weli calaamad su'aal yaa taaganoo boolisku dhan markay u tuhmi karaan. Haddana waxa markaa is dhaheen okay, inankan Daa'uud keliyayuuna dhalay ninkaniti 60 jirka ee la dilay. Waxaa markaa dhacday in bal Daa'uud haddana baaritaano ay ku sameeyaan. Daa'uud yaa lasoo qabtay, waxaa la dhahay maalinta aabbahaaga la dilay xaggee marka city adiga aad ku maqnayd oo maalin hebel? Wuxuu dhahay aniga goobteeda shaqada yaan joogaa oo gobolkan yaanba ku noolow dhahay. Goobtiisa shaqada ay markaa tageen xilligaas city oo waa lasoo baaray. Daa'uud waxaa lasoo xaqiiqsaday in maalinta city goobtiisa shaqada uu joogay oo shaqadiisa uu si caadiya marka u xaadiray. Boolisku waxa markaa ay dabciga xataa inankan iyo aabihiis kala dhexeeyo ay ka wareysteen deriska iyo dadkii markaa yaqaano, ay dhaheen inankan Daa'uud iyo aabihiis xiriirka ka dhexeeyo kale iyo maxaa markaa city ka garan kartaan. Waxaa inta badanna loo tilmaamay in ninkaniti Daa'uud iyo aabihii ay dad isku wanaagsan oo macquula oo dhibaato aysan ka dhexeynin oo buuq fara badan dhexdooda uusan jirin ay u muuqdeen, xaaladdan mid iska degan marka ay ahayd. Boolisku weli xaaladdu markaa way kusii adkaatay. Haatan waxaa markaa ay noqotayba in baaritaanada si loo xoojiyo khubaro baaritaano oo khibrad leh in meeshaaniti markaa la keeno, maadaama dhan weliba In markaa wax ay lagu tuhmi kara ay baaritaanada ay soo sheegeen in waxba dhankaasiti aysan jirin. Mar kale haddana waxaa la tuhmay maadaama ninkaniti 60 jir uu yahay, sidoo kalena xaaskiisa ay da'aad 30 sano ay jirto, dhankaas amay dhibaato ka jirtaa xitaa waa la isdhahay, oo qoyska gabadha ay ninkaniti soo weerareen oo ay dileen, sababta in gabadhooda aysan la rabin maadaama da uu yahay. Waa lasoo qabtay oo gabadha qoyskeeda gabadha la dilay. Waxaa markaa dhacday in dhankaasna waxba laga waayay. Waxaa markaa dhacday in khubara baaritaanada ku takhasusay oo khibrad fogna u leh arrintaniti faraha markaa inay la soo galaan si caddeymo dheeriya markaa loo helo. Baaritaanada xilligaasiti waxaa markaa ay noqotay in maadaama dhana kala duwan baaritaano laga soo sameeyey, haddana waxaa markaa dhacday markii ninkan 60 jirka ah la dilay, inankiisa Daa'uud wax dhaqdhaqaaqoo saas u weyn ma uusan samayninba, oo akoonadii lacagtu isaga jirtaa, guriga hantidu waa iska taallaa, dhaxal iyo waxba kama markaa uusan hadlinba arrintaas. Maadaama Daa'uudna isaga markaa dhankiisa xoogaa uu yar isqarinayay, waxaa markaa dhacday in bal arrintu markaa ay noqoto oo mid ka mid ah xilligaasaytii dadkii khubarada ee baaritaanada sameynaya waxuu dhahay, haddii dhan weliba anaga baaritaano aan ka soo sameynay, waxaa xaaladan ay noogu muuqan kartaa in inankanati Daa'uud maadaama xoogaa isaga shakiga ugu badan uu naga geli karo, waayo dadkaniti qofkii dilay ee meydkooda jarjaray, maadaama mishaar koronto loo adeegsanayo lagu jarjaray, sidoo kalena si xooga loo jarjarayoo qof uun raga unbaa samayn karay dhaheen, qofkaasna guriganiti waa qof looga kalsoon yahayoo qof ka mid a baaritaanada khubarada xilligaasay sameynaya wuxuu dhahay inankan Daa'uud yaan aniga tuhmayaa, maadaama wax badan oo aan lagu xaqiijin karin Daa'uud xilligaasiti ay jireenoo baaritaanada lagu sameeyey Daa'uud ee horudhaca ah ee markaa tilmaamaya in ninkaniti beri uu ka yahay aabihii inuu dilay. Waxaa markaa dhacday in bal baaritaano xilligaasiti markaa si dadban loogu sameeyo. Tacsidii yaa la dhigay. Waxaa markaa ay noqotay in odaygii bal Alla u naxariisto iyo xaaskii sidaasiti markaa arrintooda ay ku dhammaato. Laakiin khubarada baaritaanada ee sameynayay weli indhahooda kama aysan leexinaynin ninkaniti Daa'uud. Taleefanadiisii la socdeen, dhaqdhaqaaqiisii la socdeen. Intii khubaradaas ay baaritaanka ku haayeen ninkaniti Daa'uud, waxa ay ogaadeen in Daa'uud gabar kale oo xiriir markaasiti uu la leeyahay ay jirto. Daa'uud xaas ayuu leeyahay, laakiin gabadhaas kalena waa uu jeclaa. Waxaa markaa xaaskana maadaama ay wax badan aysan ogeyn Daa'uud uu qabo, in Daa'uud gabar kale xiriir uu la leeyahay, xoogaha baaritaanada booliska marka ay sameynayaan shakiga gelisay. Gabadha ayay soo qabteen booliska si baaritaano dhankeeda ahna ay usii sameeyaan. Waraysiye xilligaasayta la yeesheen oo gabadha waxay ku dhaheen booliska, nooga waran Daa'uud, maxaa kaala dhexeeyo xiriir ah? Waxay tiri, anigii Daa'uud xiriir jacayl aa naga dhexeeyo oo guuriyaa ku madalsannahay haatan, laakiin aniga dhankeyga quusiyaan ka muujinaya, dhahda waan ka daalay oo marar badana waxaan ku dhahay aan isguursano. Inta badanna Daa'uud waxa uu igu celceliyaha oo igu dhahay dhahday dhaxal aan helo oo aabahayga dhaxal haddii aan ka helo suurtagal way noqon kartaa inaan isguursano, maadaama Daa'uud sida booliska markaa ay tilmaamo ku heleen xitaa ay gabadhana ay sii sheegtay in mushaarka uu ku yaryahay oo suurtagal aysan ahayn in uu guursado. Waxay tidhi inta badan waxa uu igu celcelin jiray oo dhihi jiray haddii dhaxal aan helo waan ku guursanaya, ii dulqaado, ii dulqaado. Marar badan iyo sidaas igu celceliyey. Markii aabbihii uu geeriyoodayna waxa uu igu dhahay dhahday haatan dhaxalka markaan soo helo horeyaanba kaa guursanayaa. Sidaasay arrin nooga dhexeeyaan. Arrin dhaxala in gabadhan afkeeda uu soo maray, Daa'uudna uu ku dhahay booliska. Waxaa markaa qolyihii baaritaanka sameynaya ee noqotay in Daa'uud fallaar ay kusii muujisaba, toosh inay kusii ifiso, iska bixinin ort. Qoladii baaritaanka sameynaya ee khubarada waxaa mar kale ay istuseen haddana ninkan Daa'uud maadaama waxba uusan sheegaynin, caddaymo fara badanna markaasiti aan laga hayninoo isaga markaa uu isqarinayay. Waxaa dhacday in ay gabadhan mar kale haddana booliska ay soo qabtaan. Markaan waxaa dhacday in la xiro. Waxaa xilligaasiti boolisku ay sameeyeen in gabadhii markaa iyadu waxay u malaynaysa marka lasoo xiray in caddeyman xilligaasiti uun laga sii doodoonayo, laakiin dhan kale ayaa sheekada markaa loo rogay oo qolyihii baaritaanka sameynayay Daa'uud iyo waceen xilligaasiti waxay ku dhaheen, Daa'uud, waxaan soo helnay qofkii ka dambeeyey in aabbahaaga la dilo.
Wuxuu dhahay see waxu jiraan, xaggee ka soo hesheen oo kale? Waxay dhaheen gabadha adiga xiriirka kaala dhexeeyey aad doonaysa inaad guursato, gabadhaas yaa dadkii ku caawinayay inay falkaniti aabbaha ku disho weli raadkooda waa ku daba jirnaa, laakiin mas-uuliyadda iyada afkeeda ka qiratay. Adigu maxaad ka ogtahay dhankaaseti oo haatan ogow haddii marka hore aadan u ogeynin oo kale xitaa? Daawud waxaa markaa u dhahay ma aaminsani oo gabadhaaseti ma samayn karto. Waxay dhaheen iyada yaaba afkeeda ka qiratay, sidaaseti markaa u ogow oo kale oo xukun iyana wajihi doontaa. Daawud waxaa markaa u dhahay gabadhaaseti waa iska maskiin oo wix markaaseti faahfaahin oo aniga dhankeyga ogahay anaab inii sheegayo gabadhaas, maadaama uu si aada Daa'uud u jeclaa gabadha oo booliskuna ay qiimeeyeen dhanka ay ka weerari karaan Daa'uud inay tahay gabadhaaseti. Waxaa markaa dhacday in Daa'uud isaga markaa faahfaahinba xilligaaseti uu bilaabo. Wuxuu dhahay gabadhaaseti waxaa markaa iyada yaan la ciqaabin ama dhibaato loo geysanin, xukun iyo xaqdarra markaa ama xukun aysan mudnayn oo kale yuu ku dhicin, aniga yaa mas-uuliyaddanetiyo idil ka dambeeyey. Boolisku Daa'uud yay soo qabteen. Waxaa markaa noqotay inay dhahaan bal noo waran sida qaabka markaa siti wax u samaysay. Daa'uud wuxuu dhahay aniga gabadhaneti xiriir yaa naga dhexeeyo waan jeclahay uu dhahay. Goobta aniga aan ka shaqeeyo mushaarka aan ka qaato waa uu yaryahay, suurtagalna iima noqonayso in xaaskaaneti aan guursado, gabadhaneti xaas labaad aan ka dhigto. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacdo dhahay in aabaheyga aan u tegey anigoo ku dhahayo aabbo waxaan u baahanahay taageero dhankaaga ah inaad ii guuriso, xaas labaadaan doonayo inaan guursado. Daa'uud wuxuu tilmaamay in aabihiis xilliga city uu ku dhahay, uu ku xanaaqay weliba, sidee wax kaa yihiin Daa'uud, xaaskaaga aniga kuu guuriyey, aniga iyo hooyadaa qarashaadka oo idil aniga bixiyey, gabadhaas waa gabarh kuu wanaagsan, anagana wax dhibaataa dhankeena kama mudnin oo gabadha city waa gabadheedoo kale, haddii dhib aadan ku qabin shaqadaadana waad og tahay oo mushaarka isma bixin kartid, gabadhan labaad xaggee geenaysaa oo kale. Waxaana xilligaas city dhacdaba in Daa'uud iyo aabihiis qir ay kala istaagaan oo ay isku xanaaqaan. Daa'uud waxa uu sii tilmaamu dhahay xilligaas city waxaa arrinta soo dhexgalayba xaaska labaad ee aabaheyga uu qabay oo igu dhahday waxaa markaa aad samaynaysa Daa'uud waa qalad, isma bixin kartid xilligaaneti, aabbahana inaad igu leedahay igu taageer guurkaaneti ma mudna xilligaaneti, oo aabbahaaga waa og tahay isaga marka hore kuu guuriyey, haatanna maadaama aadan isbixin karin oo aadan guursan karin xataa dhaqaalahaaguna uu iska yaryahay, maahan waddo saxa waxa aad samaynayso oo xaaskaaga koowaad yaa dulminaysaa xitaa, maadaama mas-uuliyadahanetiyo idil laba xaas qof guursan karo aadan noqon karin xilligaaneti. Arrintu wuxuu dhahay buuq yaa noqotay oo aabaheyga iyo xaaskiisii labaad waa ay iga soo horjeesteen. Aabaheygana qofka dhaqaalaha haysta maadaama uu ahay waxa uu ugu dhahay u guuri maayo, guri waan kasoo tagu dhahay xilligaaseti Daa'uud. Waxaa markaa dhacday uu dhahay maadaamana inantaneti aan jeclahay ee xaaska labaad inaan ka dhigta aan doonayo oo ay inta ugu badan go'aankeedu ahay inaan isguursano, haddii kale aan ku kala dhaqaaqaynoo kale. Waxaa istusoo dhahay Daa'uud inaan go'aan ah qaato in aabaheyga aan dilo si dhaxalka markaa aan kaga qaato, oo halkaasiti waddada city keliya markaa inay ii furan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah yaan guriga imaadou dhahay. Xilliga city waxaa joogay xaaska aabaheyga, waa soo imaadou dhahay guriga oo si caadiya markaa oo la hadlay. Waxaa dhacdu dhahay markii aan guriga qiimeeyey xaaladiisa oo iyada keliya markaa ayaa joogtay in iyadiiba aan weeraray oo aan ka bilaabay xaaska aabaheyga, xaaskii labaad waa aan dilu dhahay. Xilligaasna gurigaanba kusii sugay aabaheyga. Aabaheyga markuu soo galay guriga uu yimid, waxaa dhacdu dhahay in aan intaan gaaday bir madaxa aan kaga dhuftay, maadaamana aan dhaawac gaarsiiyo xoogaa markaa dabaqay. Waxaa dhacdu dhahay in aan midi intaan soo qaatay qudha aan ka jaray aabaheyga. Aabaheyga iyo xaaskii uu qabay xaaska labaad labadii meyd waa aan is agdhigu dhahay, gurigayaan kor kaga xiray, suuqayaan aadu dhahay. Xilligaas waxaan soo gatay midi af badan oo xubnaha si fiican u kala jijari karto, miishaar oo koronto ku shaqaynayso, sidoo kalena baco waaweyn ayaan soo gatuu dhahay oo aan doonaya in xubnaha markaa aan jarjaray aan ku rido. Waa soo baxu dhahay, gurigayaan imaaday, ilaa iyo habeenkii aan ku gaaru dhahayba in aan xubnaha meydka aan jarjaro. Waxa markaa aan sameeyo dhahay sidoo kale in gaari xilligaasiti aabaheyga uu lahaa aan ku qaaday.
Waxa marka aan sameeyo dhahay inaan meel keyna oo dadka aan calaamadaystay inta badan inaysan marin, in halkaasiti aan ku duugay meydka, sidoo kalena gaariga meel fog yaan kaga soo tago dhahayba. Waxaa jirtay inta baaritaanada boolisku ay sameynayeenba in gaariga ay ka heleen meel aad u fogo, xoogaha markaa deegaanka ka baxsano, meel fog ah inay ka heleen. Boolisku waxa marka ay dhaheen, okay, dhacdada xataa markaas si uu practic ahaan ugu tuso sida iyo qaabka wax uu sameeyey, xataa guriga iyo goobtii kaynta iyo markaas geeyey oo boolisku waa ay soo wadeenba. Waxa boolisku marka ay heleen miishaartii iyo waxa uu ku jijaray iyo mididii, iyo maadaama ninkaniti afkiisa wax walba uu ka xaqiiqsaday, isaga markaa warbixinadii dhan uu banaanka soo dhigay. Waxaa markaa dhacday in boolisku marka ay ku dhahaan, okay, haddiiba caddee markii oo idil adiga afkaaga aad ku sheegtay, waxaa markaa xukunkaagu uu noqonaya in maxkamad markaa aa wajahdo. Booliska cadeymanka ninkaniti afkiisa uu ka dhahay yaa cadeymo markaa ugu filnaayeen in wax waliba xaqiiqada ay soo ogaadaan. Ugu dambeyn ninkaniti waxa uu wajahay maxkamad, waxaana lagu xukumay xukun xabsi daa'in ah maadaama dilaa uu yahay. Ninkan sida uu kuula muuqdo in aabihii iyo xaaska aabihii uu qabayba uu dilay sidaasiti bahalnimada ah, isagoo doonaya lacag keliya in nafaf uu jaray, sidee markaa kuula muuqataa? Maxaadna ku tilmaami kartaa? Wuxuu mudnaay xukun inuu wajaha ninkaniitina? Qaybta faallada aragtidaada sida marka ay kula tahay halkaa noogu cabir fikirkaaga. Haddii ilaa dhammaadka aad nala soo gaartay, mar kale waa ku xusuusina, haddii aadan ka mid ahayn haweenta janalkaniti ku xiran, fadlan nagu soo biir, sidoo kalena nagu taageer in muuqaalkaniti aad like garayso, siina share garayso si uu muuqaalka u faafo, meel dheerna u gaaro. Waad ku mahadsan tahay waqtiga aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xigaya noo ballana.